Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxa ay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen xeerka ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida loo xil saaray in wax kabedel iyo kaabis ay ku soo sameeyaan xeerka ciidanka socdaalka. Waxaanuu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xeerka ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, wax kabedel iyo kaabista ay ku soo sameeyeen.
Ta wakiilka socdaalka badda, cirka ama dhulka waxaa waajib ku ah inay muddada xafiiska socdaalka u keenaan liis saxan oo ka kooban laba nuqul oo saxeexan kuna qoran yihiin dadka safarka ah saaran sabeeyaha dayuuradda ama gaadhi ee ka degaya ama fuulaya. Taliyaha mas-uulka ka ah sabeeya dayuurad ama baabuur ciidamada shisheeye ee soo gelaya dalka waxaa waajib ku ah inuu madaxa xafiiska socdaalka u dhiibo liis saxeexan oo laba nuqul ah oo ay ku qoran tahay yihiin dadka saaran gaadiidkaasi, kuwa doonaya inay ka degaan dalka, kuwa doonaya inay sii joogaan dalka iyo kuwa doonaya inay baxaan. Mas-uulka diyaaradda waxaa looga baahan yahay nuqul kala ah GD, passenger manifest, crew manifest, cargo manifest. Mas-uulka sabeeyaha waxaa laga rabaa isagana intaa in leeg. Mas-uulka baabuurka waxaa looga baahan yahay baasaboor ama wax u dhigma passengerka manifestka haddii uu rakaab yahay. Qodobada ciqaabta sida xeerkani qabo, qof kasta oo ku xadgudba qodobada soo socda ama fulin waaya wax hor joogsaday howlwadeen socdaal si uu u guto waajibaadkiisa, qariya ama isku daya inuu qariyo su'aal uu u soo jeediyey howlwadeen socdaalka isagoo gudanaya xilkiisa, aan bixin liiska ama muddooyin kale oo la weydiiyey, maadooyin kale oo la weydiiyey si waafaqsan qodobka labaad ee xeerkan, u soo gala sharci darro ama loogu helo dhulka Somaliland si sharci darro ah isagoo ku xadgudbay xeerkan, isagoo ah ajaanib aan la doonayn, aanu dhowrin howlwadeennada socdaalka sharci ku wajahan ama boolis ee ku sii daaya dalka, aan dhowrin shuruudaha lagu qeexay ogolaansho kasta ee uu bixiyo xeerka ama qodobada nidaamka fulinta, isagoo ah ajaanib qabta hawl laga helayo dheef isagoo aan dhowrin oggolaanshaha uu tilmaamay xeerkani, qofka siiya qof ajaanib ah shaqo isagoo aan haysan oggolaanshaha uu xeerkani tilmaamay, isku daya in uu galo dembi kasta oo keenaya marka loo eego xeerkan ciqaab, sameeyo faldembiyeed isaga oo u gargaaraya in la falo mid ka mid ah dembiyada kor ku xusan, qofka siiya qof kale. Markaa intaas waa intaa. Qof kasta oo gala dembiyada uu tilmaamay xeerkani waxaa lagu ciqaabayaa xadhig dhan 12 bilood ama ganaax dhan 1,200,000 ama labadaba oo la isku daray ciqaab haddii falku aanu keenin dembi aad u culus. Marka qofku ku magacaaban oggolaanshuhu galo mid ka mid ah dembiyada ku xusan xubinta hore ee qodobkan, garsooraha ka sokow ciqaabta uu saarayo wuxuu amri karaa kala noqosho oggolaanshaha uu haysto. Qodobka 84aad, ciqaabta ajaanibta. Ciqaabta saaran ajaanibtii la saaray soo gelista dhulka. Dhammaan qodobada uu tilmaamay xeerkan ciqaabta guud baa loo raaci doonaa oo ay ka mid yihiin 321, 322, 382 ilaa 385, 457, 451, 241 iyo 146, 43, 523 oo intuba ka hadlaya ciqaabaha xeerkan uu waajibiyey.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa codgeliyey xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi, waxaanay codaynta xeerka ciidanka socdaalku u dhacday sidan.
50 baynu ku fadhinaa, laba waa diiday, laba waa ka aamusay, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxeen.
Xamse Qurbaani iyo Cabdigaab, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Golaha Guurtida.